Diyaaradan oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa barqanimadii maanta kusoo dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii ay qabsatay cilad xagga lugaha ah. Ilaa afar ruux oo ahaa shaqaalihii ka shaqaynayay diyaaradda ayaana ka badbaaday, kuwaasi oo ka booday diyaaradda markii ay soo dhacday. Soo dhicista diyaaradda ayaa saacado waxay hakad gelisay diyaaradihii garoonka soo degi lahaa iyo kuwii duuli lahaa intaba. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha duulista hawada, ayaa sheegay in diyaaradii lagu guuleystay in laga qaado dhabaha diyaaradu isticmaalaan ee garoonka. Sidoo kale maareeye Axmed Macalin ayaa wuxuu sheegay in garoonku uu xiliyada habeenkii shaqeeyo, islamarkaana diyaaradihii maanta hakadka uu galay ay imaan karaan caawa ilaa galabta, isagoo tilmaamay in 24 sano kadib garoonku uu yahay mid habeenkii shaqeeya.
Diyuuraddu waxay ka timid Entebbe oo ah Uganda, waxay u socotay Muqdisho. Sababta sababtay cilladda sababtay shilka waxay ahayd taayaradii ay ku degan lahayd ayaa u bixi waayey. Saddex jeer ayay maaragtay si low baasa oo hoose ayay joog hoose ay ku martay dhabaha diyuuradda waxaa ka dhigtaan. Taawarka kontaroolada waxay u hubiyeen inaysan taayaradii u baxsanayn. Kadibna pilotkii go'aan ayuu gaaray inuu candhada ku dhufto dhabaha diyuuradda waxaa ka dhigtaan oo crash landing uu sameeyo. Falilaahi alxamdu, si nabadgelyo ayay ku dhacday. Marka waa markii ugu horreysay ee airboortka Soomaaliya uu helo in nalalka habeenkii lagu degto. Habeen dhaweeto diyuuraddii ugu horreysay oo Doolow aaday ayaa soo daahday markii halkaa taayar uga banjaray. Halkan waxay kusoo aaday 7dii fiidnimo. Hadda saacadda idila hadlaya waxaa noo soo socda Daalo oo aan celinay, Jubba oo aan celinay, diyuurad weyn oo UN ku leeyahay oo celinay. Si lamida diyuuradihii gobollada ayaa iyagana noo soo socda. Marka si nabadgelya ayuu shilkiina kusoo afjarmay, garoonkiina dib ayuu noogu furmay.
Wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in garoonku uu furan yahay.
Sidaad la socotiin, aeroboortku waa aad buu mashquul u yahay, diyaarado badan ayaa ka soo dega maalintii. Marka markii waxyar uu xirraado, dhibaato badan ayaa naga soo faysgareeyay oo ku saabsan diyaaradaha jidka kusoo jiray. Meelihii ugu dhadhowaa ee hadda lagu leexiyey hadday kasoo kacayaan, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida Axmed uu u sheegay, nasiib wanaag hadda diyaaraduhu habeenkii ay soo degi karaan. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa intii saacadood ee diyaaradaha hadda ay xiraayeen dhib badan inuusan naga soo gaarin oo caawa ay soo degaan si berri operationska uu normal ugu laabto. Waa mahadsantii.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Diyuuraddan oo lagu magacaabay Three Star oo laga leeyahay dalka Masar ayaa saacaddu markay xalay 2dii iyo qadar daqiiqadooyin ah kusoo duldhacday inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Innagoo koox wariyaal ayaan waxaanu gaarnay goobta diyaaraddu ay kusoo dhacday. Halkaasna waxaan ugu horreeyey oo joogay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska oo adkeynayay ammaanka diyuuradda goobta ay kusoo dhacday. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose oo goobta hadalla ka jeediyay ayaa sheegay in diyuuraddu ay siday ilaa iyo lix qofood iyo sidoo kale shixnad, waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen in diyuuraddaasi ay soo gaareen burbur. Gudoomiye xigeenka dhinaca amniga ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Nuur Maxamed, oo goobta saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlayaa diyaaradda xilliga ay soo dhacday iyo agabkii saarnaa.
Diyaaradda horta fiidnimadii xalay ayay meesha ku soo dhacday. Waxaan arkaynay ilaa iyo maqribnimadii inay wareegeysay oo ay kolley degi lahayd. Ilaahay fadligii waxay martayba diyaaraddu iyadu way burburtay oo wax badan baa ka jajabay oo hadda diyaarad rajo laga qabo inay dib u shaqaysan maaha. Laakiin nasiib wanaag shaqaalihii diyaaradda saaraa dhammaantood way bad qabaan, way fiican yihiin. Si seef ah ayaa lagu dejiyey, lagu gudbiyey. Iyaduna waa taas oo xalay nabad bay ku bariday, wax dhib oo ka jiraana ma jiraan oo kale.
Gudoomiye, wadankee laga leeyahay diyaaradda?
Diyaaradda dalka Masar baa laga leeyahay.
Maxaa saarnaa oo aad aragteen?
Waxa saaran waa hadda waa bagaash, marka wax kala ma jiro.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay Dhamme Amiin oo ah taliyaha saldhigga booliska degmada Afgooye, isagoona sheegay in kaalin ay ka qaateen sugidda ammaanka goobta diyuuradda ay kusoo dhacday xalay, sida uu sheegay.
Diyaaradda horta xalay maqribadii ay wareegeysay, waxaa dhacday halka saac iyo bar habeennimo. Markay dhacday, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda waa imaadeen. Insha Allah Ilaahay ciidankiisna dadkii saarana waa la badbaadiyey. Wax dhibaato kale dadku gaaray male. Burburka diyaaradda idinka indhihiina ku arkaysaan.
Gurmad noocee ayaad u fidaysaan dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa?
Dadkii rakaabka diyaaradda saarnaa waa la soo
Isku soo wada duuba, diyaaraddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ku duldhacda inta udhexaysa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, TV-ga caalamiga Horn Cable, Shabeellada Hoose, duleedka Afgooye.
Horn Cable TV.
Diyaaradan oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa barqanimadii maanta ku soo dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii ay qabsatay cilad xagga lugaha ah. Ilaa afar ruux oo ahaa shaqaalihii ka shaqaynayay diyaaradda ayaana ka badbaaday, kuwaasi oo ka booday diyaaradda markii ay soo dhacday. Soo dhicista diyaaradda ayaa saacado waxay hakad gelisay diyaaradihii garoonka soo degi lahaa iyo kuwii duuli lahaa intaba. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha duulista hawada, ayaa sheegay in diyaaradii lagu guuleystay in laga qaado dhabaha diyaaradu isticmaalaan ee garoonka. Sidoo kale maareeye Axmed Macalin ayaa wuxuu sheegay in garoonku uu xilliyada habeenkii shaqeeyo, islamarkaana diyaaradihii maanta hakadka uu galay ay imaan karaan caawa ilaa galabta, isagoo tilmaamay in 24 sano kadib garoonku uu yahay mid habeenkii shaqeeya.
Diyuuraddu waxay ka timid Entebbe oo ah Uganda, waxay u socotay Muqdisho. Sababta sababtay cilladda sababtay shilka waxay ahayd taayaradii ay ku degan lahayd ayaa u bixi waayey. Saddex jeer ayay maaragtay si low baasa oo hoose ayay joog hoose ku martay dhabaha diyuuradda waxaa ka dhigtaan. Taawarka kontaroolada waxay u hubiyeen inaysan taayaradii u baxsanayn. Kadibna pilotkii go'aan ayuu gaaray inuu candhada ku dhufto dhabaha diyuuradda waxaa ka dhigtaan oo crash landing uu sameeyo. Falilaahi alxamdu, si nabadgelyo ayay ku dhacday. Marka waa markii ugu horreysay ee airboortka Soomaaliya uu helo in nalalka habeenkii lagu degto. Habeen dhaweeto diyuuraddii ugu horreysay oo Doolow aaday ayaa soo daahday markii halkaa taayar uga banjaray. Halkan waxay ku soo aaday 7dii fiidnimo. Hadda saacadda idila hadlaya waxaa noo soo socda Daalo oo aan celinay, Jubba oo aan celinay, diyuurad weyn oo UN ku leeyahay oo celinay. Si lamida diyuuradihii gobollada ayaa iyagana noo soo socda. Marka si nabadgelya ayuu shilkiina ku soo afjarmay, garoonkiina dib ayuu noogu furmay.
Wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in garoonku uu furan yahay.
Sidaad la socotiin, aeroboortku waa aad buu mashquul u yahay, diyaarado badan ayaa ka soo dega maalintii. Marka markii waxyar uu xirraado, dhibaato badan ayaa naga soo faysgareeyay oo ku saabsan diyaaradaha jidka kusoo jiray. Meelihii ugu dhadhowaa ee hadda lagu leexiyey hadday kasoo kacayaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida Axmed uu u sheegay, nasiib wanaag hadda diyaaraduhu habeenkii ay soo degi karaan. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa intii saacadood ee diyaaradaha hadda ay xiraayeen dhib badan inuusan naga soo gaarin oo caawa ay soo degaan si berri operationska uu normal ugu laabto. Waa mahadsantii.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Diyuuraddan oo lagu magacaabay Three Star oo laga leeyahay dalka Masar ayaa saacaddu markay xalay labadii iyo qadar daqiiqadooyin ah kusoo duldhacday inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Innagoo koox wariyaal ayaan waxaanu gaarnay goobta diyaaraddu ay kusoo dhacday. Halkaasna waxaan ugu horreeyey oo joogay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska oo aan adkeynayay ammaanka diyuuradda goobta ay kusoo dhacday. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose oo goobta hadalla ka jeediyay ayaa sheegay in diyuuraddu ay siday ilaa iyo lix qofood iyo sidoo kale shixnad, waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen in diyuuraddaasi ay soo gaareen burbur. Gudoomiye xigeenka dhinaca amniga ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Nuur Maxamed, oo goobta saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlayaa diyaaradda xilliga ay soo dhacday iyo agabkii saarnaa.
Diyaaradda horta fiidnimadii xalay ayay meesha ku soo dhacday. Waxaan arkaynay ilaa iyo maqribnimadii inay wareegeysay oo ay kolley degi lahayd. Ilaahay fadligii waxay martayba diyaaraddu iyadu way burburtay oo wax badan baa ka jajabay, oo hadda diyaarad rajo laga qabo inay dib u shaqaysa maaha. Laakiin nasiib wanaag shaqaalihii diyaaradda saaraa dhammaantood way bad qabaan, way fiican yihiin. Si seef ah ayaa lagu dejiyey, lagu gudbiyey. Iyaduna waa taas oo xalay nabad bay ku bariday, wax dhib oo ka jiraana ma jiraan oo kale.
Gudoomiye, wadankee laga leeyahay diyaaradda?
Diyaaradda dalka Masar baa laga leeyahay.
Maxaa saarnaa oo aad aragteen?
Waxa saaran waa hadda waa bagaash, marka wax kala ma jiro.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay Dhamme Amiin oo ah taliyaha saldhigga booliska degmada Afgooye, isagoona sheegay in kaalin ay ka qaateen sugidda ammaanka goobta diyuuradda ay kusoo dhacday xalay, sida uu sheegay.
Diyaaradda horta xalay maqribadii ay wareegeysay, waxaa dhacday halka saaci bar habeennimo. Markay dhacday, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda waa imaadeen. Insha Allah Ilaahay idinkiisna dadkii saarana waa la badbaadiyey. Wax dhibaato kale dadku gaaray male. Burburka diyaaradda idinka indhihiina ku arkaysaa.
Gurmad noocee ayaad u fidaysaan dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa?
Dadka rakaabka diyaaradda saarna waa la soo dejiyey.
Isku soo wada duuba, diyaaraddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ku duldhacda inta udhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, TV-ga caalamiga Horn Cable, Shabeellada Hoose, duleedka Afgooye.